مرحب بك
في كل دار صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Casharkii sagaalaad, 30-ka cashar ee dadka sooman, casharkii sagaalaad baynu ku jirnaa, halka bilaabaynaa. Ciwaankiisu waxa weeyaan: sidee buu u soomaa carabku? Waxaa ogtihiin walaalayaal, qofka sooman waxaa laga rabaa in calooshiisu soonto oo keliya maaha, waxaa laga rabaa in carabkiisu soomo oo qalbigiisu soomo oo indhihiisu soomaan, dhegihiisu soomaan oo xubniha jidhkiisu ay wada soomaan. Sidaa daraaddeed waxaynu soo qaadanaynaa maanta dersigeennan carabka soonkiisa iyo sida carabku uu u soomo. Carabku wuxuu leeyahay walaalayaal soon gaara. Soonkaana waxaa yaqaana dadka laqwiga ka jeestay, waladiina hum can illaqwi mucriduun, waa Alle subxana wa tacaala ku tilmaamay kuwa laqwiga iyo hadaltirada ka jeestay inay yihiin. Soonka carabku waa soon joogto ah, Rabadaan iyo Rabadaan la-aanba, yani Rabadaan kuma gaar ahaa, Rabadaan iyo Rabadaan la-aanba soon joogto ah weeyaan. Carabku wuu hagaagaa oo wuu edeb yeeshaa Rabadaanta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu ku yidhi saxaabigii la odhan jiray Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu: "Kufa calayka haada, kufa calayka haada", kan iska qabo. Wa ashaara ilaa lisaanihi, carabka ayuu nebigu tilmaamay. Kan iska qabo buu ku yidhi Mucaad, kan iska qabo. Mucaad baa hadlay oo wuxuu yihi: "Wainaa lamu'aakhaduuna bima natakallamu bih yaa rasuula Allah", oo miyaa lanoo qabanayaa waxa aanu ku hadlayno, Ilaahay rasuulkiisiyo? Yani waxaanu ku hadlayno miyaa lanoo qabanaya oo lanoo haystaa? Miyaa hadalka ma lanoo qabsanaya? Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Thakilatka ummuka yaa Mucaad, wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim." Hooyadaa ku weyday Mucaadow, dadka miyuu naarta weji weji ugu tuuraa carabkaasi wuxuu goostay mooyaane? Dadkaba waxa naarta weji weji ugu tuuraa waa un carabkaasi qof wuxuu goostay, waxaan carabka ahayn miyaa ugu tuura? Marka waa arrin adag wey. Sidaa daraaddeed carabku dhibkiisu waa badan yahay, khatartiisuna way weyn tahay. Abubakr Asidiiq radia allaahu canhu carabka intuu gacanta ku qabto ayuu ooyi jiray. Markaasuu wuxuu odhan jiray: "Haadaa awradani almawaarid", kaasaa halaagyada igu arooriyey, halaaga ka igu aroorinaya waa kaas carabkaas wey. Isagoo carabkaa la dagaalamaya oo tilmaamaya waxa uu carabka u geysanayo waxa hawshaas. Markaa maadaama nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay waxa dadka naarta weji weji ugu tuura inuu yahay carabka, waxaa arkaysaa khatarta carabka uu leeyahay. Sidaasuuna Abubakar Sidiiqna uu dareensanaa radia allaahu canhu wa ardaah. Marka carabku waa bahal ku cunaya, ama waa abeeso ku jaqaysa, ama waa dab ku ololinaya. Ibn Cabaas radia allaahu canhuma, Cabdillahi ibn Cabaas wuxuu odhan jiray, carabkiisa wuxuu ku odhan jiray: "Yaa lisaanu qul khayran taghnam", carabow khayr dheh aada liibaantid, aada qaniimaysatide, aw uskut can sharin taslam, ama ka nabadgal, ka aamus sharka aada nabadgeshide. Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto qof muslima oo carabkiisa khanaaga iyo xumaanta ka celiyey, waqayadahu can alghiiba wamanacahu min allagw, ka dabray xanta oo u diiday laqwiga, waxabasahu can alxaraam, xaaraanta ka xabisay. Saas marka waxaa rabaa, ikhwaani fillaah, carabka in la xabiso oo la xidho oo la eego, la hadal hayo, hadduu hadlayana si mantiq leh oo xasiloon oo miisaaman uu hadlo. Marka carabkaas wuxuu u baahan yahay ilaalo gaara iyo feejignaan gaara. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo xagga carabka hadalka isagoo inoo tilmaamaya iyo sida loo qorayo, wuxuuna leeyahay: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Qofka hadal ka soo bixi maayo oo hadal ma tufo, kuma hadlo, raqiib iyo catiid baa agtiisa jooga. Oo maxay leeyihiin? Waa malaa'igtii wax qoraysay wey. Waa la qoraya, waa la xifdinaya. Waxaad qorto khayr iyo shar meel bay kuu gelaysaa, buug bay kuugu qoran tahay. Sidaa daraaddeed waa inaad iska hubisaa waxa buugga kuu gelaya, waxaad ku hadlayso.
Lafdi kasta iyo kelmad kasta waa lagugu xisaabinaya. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahayna addoommaha ma dulmiyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isagana waxaa ka ansaxay xadiis saxiixa inuu yidhi: man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna fakhdayhi admanu lahu ljanna. Yaa ii damaanad qaadaya inuu xifdinayo, ilaalinayo labadiisa qal waxa u dhaxeeya oo af oo carabkiiya iyo hadalkiiya, iyo labadiisa bowdo waxa u dhaxeeya oo farjigiiya, yaa ii ilaalinaya, yaa ii damaanad qaadaya inuu ilaalinayo, aniguna aan janno u damaanad qaadaa inuu janno geliyo? Ka warrama nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay carabkaasoo labada daan u dhaxeeya iyo farjiga labada bowdo u dhaxeeya yaa ii damaanad qaadaya inuu ilaalinayo, ka adkaanayo, aniguna aan jannada u damaanad qaadaa? Labadaasi waa labada halaaga dadka geliya. Jannadiina waxaa lagu gelayaa xifdintooda iyo ilaalintooda. Markii salafu saalix iyo dadkii wanaagsanaa ay ka edab dhigteen kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ereyadooda way miisaameen, hadalkooda way ixtiraameen, waxay ka joogsadeen wixii hadalkoodu hadday hadlayaan dikri buu ahaa iyo alla xus, hadday fekerkooduna cibro qaadashu ahaa, aamuskooduna feker buu ahaa. Dadka baariyiintahay markay baqeen Allaha waaxidka qahaarka, markay ka cabsadeen, waxay sameeyeen carabkay shaqo geliyeen. Xagee lagu shaqo geliyey? Ilaahay xuskiisa, shukrigiisa. Waxay ka celiyeen hadal tiradii, nacnacdii, dembigii, laqwii, waxaasoo dhan bay ka jareen. Saxaabiga Cabdillahi bn Mascuud radia Allahu canhu wuxuu odhan jiray: wallaahi maa fi lardi axaqu bituuli xabsin min lisaan. Ilaah baan ku dhaartee, dhulka ma joogo xabsi dheer cid ka mudan carab. Xabsi dheer in lagu tuuro, la geliyo, carab baa ugu mudan, saasuu leeyahay. Marka waxay ahaayeen dadka saalixiinta ahaa hadalkooda kuwa qiimeeya, waxa ka dhalanaya iyo waxa loo qabsanayo iyo natiijooyinkooda ayay arkayeen, markaasay aamusi jireen. Carabku waa inuu soomo. See u soomay qof carabkiisa sii daayey oo bilaa hoggaan ka dhigay? See u soomaya qof hadalkiisu iyo carabkiisu khalday oo uu hoday oo beenta, xumaanta, cayda xisaabba ilaawey, qof shahaadatu zuur iyo marag beena furaya, qof aan sharkiisa muslimiinta ka haysan? Qofkaasi ma soomana. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaajatun min an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin hadalka beenta ah iyo dembiga, qofka aan ka tegin, Ilaahay subxana wa tacaala wax dana kama laha hadduu cabitaanka iyo cuntada iska daayo. Marka waa in lagaa nabadgalaa, in carabkaaga ilaalisaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimku waa qofka muslimiintu ay ka nabadgaleen carabkiisa iyo gacantiisa. Islaamku marka waa camal, waa dhaqangelin, waa manhaj. Alle subxana wa tacaala waa hogaansan. Alle wuxuu leeyahay: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Waxaad ku tirahdaa addoommahayga ha dhaheen hadalka wanaagsan. Marka waxaan rabaa hadalba hadalku ka wanaagsan yahay, hadalba hadalku ka qurux badan yahay, inaad xulato oo hadallada wanaagsan aad ka dhigato da'bi iyo dhaqan ka dhigato, saasa la doonaya. Ina ashaytaana yanzaqu baynahum. Shaydaanka isku dirayo oo hadalka si kale u rogaya oo buunbuuninaya, waxaan looga qastin ka soo saaraya. Marka hadalka hagaaji. Qofka hadalka hagaajinaya waa hadal edeb leh oo wanaagsan oo aan wax dhaawacayn, oo aan cid wax yeelayn, oo cirdi muslimi aan gaadhayn, qof karaamadiisa burburinayn, oo aan xan lahayn. Walaa yaqtab bacdukum bacdan baa la leeyahay, ha isxamanina. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Qofkiin miyuu jecel yahay walaalkiisoo baktiya inuu hilibkiisa cuno? Maya, waad necabtihiin. Xantuna waa saase, isagoo idinka maqan xamanina, hilibkiisa ha cunina. Badanaa qof sooman oo soonkiisa kharibay, muxuu ku kharibay? Maalintii carabkiisu kharibmay, ee hadalkiisu kharibmay, ee ereygiisu isdhimay buu soonkiisina kharibay. Soonka ujeeddada iyo qasadka laga leeyahay haraadka iyo gaajada maaha, edebta iyo hagaagga looga baahan yahay. Carabku waxaa ku jira akhtaa aad u fara badan haddaan la xakamayn. Ceebihiisa waxaa ka mid ah beenta, waxaa ka mid ah xanta, isku dirirka, afxumada, cayda, maagista, beenta, makhraati beenaalaha, lacnadda, jeesjeeska. Waxaasoo dhani waxyaabaha carabka ciladihiisa ka mid tahay.
Kelmad baa laga yaabaa qofka aan hubsan inuu iska dhaho oo uu kadibna ay naarta 70 dayrood ku fogeyso, sida nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Carabku waa dariiq khayr, waana dariiq shar. Kaad u adeegsato ayuu noqonaya. Waxaa indhihiisu qabowsadeen qofka si kale u adeegsaday oo muxuu u maray dikrigii Ilaahay, dembi dhaaf dalab, Ilaahay oo ku mahadiyo, tasbiixda, shukriga, toobadkeenka. Waxaa halaagsamay qofka si kale u adeegsaday ee cirdi ku dhaawacay ee wax ku jaraaxeeyey. Markaa dad yahow sooman ee muslimiinta ahi, carabkiina ku jilciya Ilaahay dikrigiisa oo taqwada Ilaahay ku hagaajiya, macaasida ka durka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa carab saadiqa iyo qalbi wanaagsan iyo akhlaaq toosan Alle subxaana wa tacaala inuu noogu deeqo. Sala Allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.